Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, kusoo dhawow channelka Aqoon Official iyo baraheena Facebooka Aqoon Online. Maanta waxaan qaadan doonaa ama ka shaqeyn doonaa imtixaanka dowladda sanadka 2022, maadada xisaabta. Hore waxaa soo xalinay maadada physicska. Maanta marka waxaan xalin doonaa part one maadada xisaabta. Waxaan ku hormari doonaa qeybta circle-ka ayaan ku hormari doonaa. Part one qeybtiisa circle-ka haddii aan fiirino, cos A oo ku dhacsan cos B minus sin A oo ku dhacsan sin B is formula ahaan waxaa iskale lagu dhahay A sin A plus B, B cos A plus B, C cos A minus B, D sin A cos B. Haddaba marka formula ayaa iska leh, formula waxaa iska leh xarafka aan ka dooranayno oo midda saxda ah. Waxay noo noqonaysaa marka oo iska leh B, cos A plus B ayaa noo noqonayaa. Cos A plus B ayaa noo noqonayaa. Marka la furfuro cos A plus B muxuu ahaa? Cos A plus B marka la furfuro maxay? Cos A cos B aye minus sin A sin B ayuu noo ahaa. Marka cos A plus B ayuu noo noqon doonaa midka koowaad oo xarafka B ku xusan. Midka labaad, find, soo hel, the exact value, qiimaha saxda ah, of cos 30 degree by using, adoo isticmaalaya, half angle formula, formula half angle adoo isticmaalaya. Marka cos 30 haysanaa, cos 30 yaa u dhigma? Marka waxaa u dhigma, waxaa dhehaynaa waxaa u dhigma cos 30, waxaa dhehaynaa cos 30 waxaa u dhigma cos oo ku dhacsan one over two cos, waxaan dhehaynaa one over two oo ku dhacsan 60. Marka cos 60 markii la furfuro, cos 60 maxaa half waaye. Marka la furfuro maxaa soo bixi doona? Marka answerkana noo soo bixi doona oo D ah, radical three over two ayaa noo soo bixi doona. Numberka labaad, the probability, ihtimaalka, of failing exam, in lagu dhaco examka, ayaa wuxuu yahay 0.1 probability-ga. Then marka waxaa laga rabaa probability of passing exam, examka lagu baasayo meeqo ah? Maadaama 0.1 lagu dhacayo, baasidda maxay noqonay? 100% aan waxaan lagu saxamayna. Marka waxay noqonaya 0.9 ayay noqonaysaa, waa 0.9 ayuu noqonayaa oo baasidii ah, waa xarafka B. The number of ways, inta hab ee loo sameyn karo, five textbook, shan book, can be arranged, ee loo habeyn karo, on shelves, qaanad lagu habeyn karo. A 140 miya? B 120, C 130, D 150. Marka shan book maxaa noqonaa? Fufur shan afar waxaa noqonaya shan book, maadaamay tahay tirada waa shan, shan lagu dhuftay, dib aa loo celinaa, afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay hal, hal wax ma soo kordhinayo. Labadan isku dhufo waa 20, 20 saddex ku dhufo 60, 60 labo ku dhufo 120. Waxay noo noqonaysaa waa B oo 120 ah. Numberka shanaad, the imaginary part, qaybta imaginary of complex numberka laga rabaa, two plus three i. A two miya? B three i miya? C i miya? D three miya? Markaa fiirino numberkan two-ga ah waa real number waaye, three-gana waxaan fiirinaynaa imaginary waaye. Maxaan ku aqoonsanaynaa? I ayaan ku aqoonsanaynaa. I waa aqoonsi waaye, marka waan ku aqoonsanaynaa. Two-da hadda waa imaginary ma aha, waa real waaye. Kanna maxaa? Three i waaye. Yani imaginary d waa three, waa d, xarafka d. I-da waa aqoonsi oo identification waaye. Numberka lixaad, if z1, haddii z1 uu yahay two minus five i, z2 na uu yahay one plus five i four i, then additionka marka la isku daro z1 iyo z2 is waxaa noqonaa, waxaa isku darnaa marka a intaas haysanaa, b iyo c iyo d. Marka waxaa isku darsamaya real iyo real isku darsamaya. Two-dan waxaa ku daraynaa one, maxaa waaye? Three waay. Minus five na waxaa ku daraynaa four oo kala jarmi doonaa minus i waay. Marka waxayna noqonaya xarafka c ayayna noqonaysaa, three minus i.
Three minus i ayna noqonaysaa, maadaama isku dar uu yahay. Waxaa isku darmaya waa imaginary iyo imaginary, real iyo real ayaa isku darsamaya. Haddaan fiirino numberka toddobaad, number 7, haddaan fiirino number 7, waxaa haysanaa number 7, the marks, dhibcaha, of Mariam six subjects, lix maado ayaa yahay standard eightka, fasalka sideedaad, wuxuu ahaa 24, 26, 35, 28, 50, 14. Waxaa lagaa rabaa range-ga, lagaa rabaa range-ga, farqiga muxuu ahaa marka? 16 miya, 36 miya, 18 miya, 34 miya? Range-ga marka maxaa asaga numberka ugu weyn yaa meesha? 50 ugu weyn, 50 numberka ugu weyn waa 50. Waxaa ka jaraynaa numberka u yar. Numberka u yar meeqa ah? 14. Kala jar marka, waa 36, waa b wa. Marka su-aasha sideedaad, if the variancega oo data uu yahay 49, then standard variation maxaa marka? Waa 49-kana marka root ka saareynaa, standard variance wuxuu noqonaa 7 oo c, waxaana noqonaa c. And the exact value, qiimaha saxda ah, x approach 0 18 equal 0 miya, 1 miya, 180 miya, 18 miya? Marka limit oo ah constant number, constant number aa soo laabanaya, constant number ayaa noo soo laabanaya markaas. Number ku xiga, the exact value, qiimaha saxda ah, of this limit x approach infinity oo left ah, maxaa haysanaa? 2 minus 1 over x will be, waxaa noqonaa marka, waxaana noqonaa 1 miya, half miya, 2 miya, minus 2 miya? 1 over x ka hataa ku bedelan infinity, 1 over infinity waa 0 waa 2 minus 0 waa 2 le waa. Marka waxaan dhehnaa asagana waa numberka c ayaa dhehnaa. Waxaa ka doornaynaa numberka c ayaa ka doornaynaa, numberka c ayaa ka doornaynaa. Waxaan gudbaynaa marka numberka ku xiga ee 11aad ayaan fiirinaynaa. 11aad, number 11, if a given function, functionka lagu siiyey wuxuu yahay 6x square minus 8x plus 1, then kadibna dy respect dx aa lagaa rabaa. Derivative ku sameyneynaa, derivative ayaa ku sameyneynaa. Aye, derivative maxaa marka? Maadaama haysan six square six x, aye, squarekan waxaa ku dhici doonaa x, six ku dhici doonaa, waxay noqon doontaa 12 x, 12 x. X kana powerkiis maxaa? One y eight ku dhici doonaa, minus eight. Constant number derivative lagu sameyn waa zero. Marka waxaa soo baxnaa meeshaan 12 x minus eight aan ka raadino. Marka a intaan haysanaa, b, c iyo d. Jawaabta marka saxda ka dooranayna waa b, waa 12 x minus eight ayaa ka dooranaynaa derivative markaa ku sameyn. 12aad markaa fiirino, derivative of 40, 40 ayaa wax ku sameynayna derivative. Haye, 40 x miya, 40 x miya, 40 x plus c miya, zero miya, minus 40 miya? Hataa kusoo hadalnayna constant number dii derivative loo sameeyo waa zero waa. Marka waa numberka c ayaa ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta, 13aad, integration waxaa ka saartaa two dx equal muxuu dhigmaa marka? Haye, two x miya, two miya, two x plus c miya, two x square plus c miya? Marka waxayna noqonaysaa waa two x plus c, waa two x plus c. 14aad, conjugate ku samee three plus i, conjugate kiisa lagaa rabaa. Minus three miya, three minus five i miya, minus three plus i miya? Maxayna noqonay three minus i miya? Marka haddaba conjugate-ka maxaana noqonaa? Calaamadda ayaa isbedelayso keliya, waa three minus i ayayna noqonaysaa, three minus i waa d waa markaasna. 15aad, the number of two letter and tirada laba xaraf ama laba letter permutationkooda can be formed, waxaa loo sameyn karaa in the word, ereyga Burco. Burco markaa fiirina meeqa xaraf waaye Burco? Waa shan xaraf waaye, Shan xaraf waa marka labada u horeysa furfur, shan, afar. Marka waxay noo noqonaysaa shan iyo afar isku dhufanaynaa, waa 20 oo A ah, 20 oo A ah ka dooranayna. 16aad, the value of integrationka 1 to 2, waxaa haysanaa 5x cubic dx equal, maxaa u dhigmaa marka? Intaan a miya, b miya, c miya, d miya? Aragna. Marka integration markaa ku sameyno inta integration maxaa loo saaraa? Powerka hal ku dar, hooseeya u qeybe. Five integration ka saarayna marka hore. Ay x ka meeqa waaye? Cubiga maraa hal ku dar waa four, loo qeybiye four, powerka u qeybinaya hooseeya. Ay intervalka udhexeeyana meeqa waaye? Intervalka udhexeeya waa two iyo one. Kadib maxaa sameynaynaa? Five booska x bedelinaynaa, five two, powerka meeqa waaye? Four, waa four divide by four. Aye, minus minus adheena kadib. Aye, five ku bedela one, powerkiisi four, asna waxaan qaybinaynaa four. Labo afar jeer isku dhufo waa 16, 16 shan ku dhufo waa 80 maaha? 80 loo qeybi afar, laga jaray shan. Afar hal jeer isku dhufo afar, hal afar jeer isku dhufo afar, hal kiilo waa shan ku dhufo shan, hoosey soo qaad afar, kala jar. Marka hooseeya maadaama base isku mid yahay, sareeyaha kala jar, waa 75 loo qeybi four. Xarafka ka dooranayna waa c, C ayaa ka dooranaynaa marka 75 loo qeybay afar. Waxaan fiirinaynaa marka qaybta kale xigta ayaan fiirinaynaa. Su-aasha 17aad aan fiirino. 17 haddaan fiirino, su-aasha 17aad markaan fiirino, su-aasha 17aad: in how many ways, imse hab, can Amran, Firdowsa and Zainab arrange themselves, nafsadooda oo habeyn karaan? A waxay haysanaa four, B waxay haysanaa six, C waxay haysanaa five, D waxay haysanaa eight. Marka haddaba marka answerka maxaa noo noqonaa? Answerka waxaa noo noqonaa, maadaama uu yahay Amran iyo Firdowsa iyo Zainab saddex waa maano, saddexda fureynaa, saddex, laba, hal, waa six waa. Marka waa lix. The value, su-aasha 18aad, the value of sin x plus two minus equal three will be, maxaa noqonaa value aan fiirino? Ay sin waxaa haysanaa sin x, sin x sin x waxaa lamid yahay, waxaa haysanaa sin x plus two, sin x plus two equal three. Waa baabi'inaynaa twoda, waxaa dhehnaa marka waddada gaaban is isticmaalaynaa, sin x equal three, twoda banaanka isaga bixi, minus ay qaadanay two. Waxaa lamid tahay marka sin x equal one. Sin goormay one soo bixi kartaa? Sin goormay one soo bixi kartaa? Waa markuu yahay 90 degree. Markuu yahay 90 degree markuu yahay sin waa 90 degree, waa one. Su-aasha ku xigta 19aad: in the recent presidential election, doorashadii u dambeysay ee Soomaaliya, shanta qof Ama afarta qof ee shanta qof ugu sareysa ama codadka ugu badan helay maxay ahaayeen? Marka wareeg koowaad, Xasan Cali Kheyre miya, Xasan Sheekh Maxamuud 52 helay, Farmaajo 59, Kheyre 47, Deni 65. Waxaa lagaa rabaa marka mean of their votes, meanka lagaa rabaa. Marka waxaan isku darsanaynaa codadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Kheyre iyo Deni. Waxaan isku daraynaa intaa. Maxayna noqonaya marka intaa isku dardar. Kadibna waxaa sameynaysaa meeqa jeer waa, meeqa tiro waa? Kow, labo, saddex, afar. Afar oo qaybinaysaa. Intaa isku soo dardartid waxaa u qaybinaysaa marka afar aa u qaybinaysaa. Marka waxaa noo soo baxday su-aasha 19aad 55.75, 55.75. Meankooda waa sidaa. Marka numberka 20aad, su-aasha 20aad aan fiirino. Number 20 waxaa haysanaa marka waxaana ka rabaa coordinatekan ka rabaa, stationary point ah waxaana ka rabaa. Waxaana la siiyey x square minus four x ayaana la siiyey. Marka coordinate-ka ayaa soo saareynaa, coordinate-ka aan soo saareynaa, coordinate-ka ayaan soo saareynaa. Maxaa haysanaa marka? X square minus four x. Marka hore derivative ku samee, waa two x minus four. Kadib qiimo x soo saar, two x waxaan leenaha minus four, kadib zero lekisi, two x equal four divide by two. Intaan labo qeyb, x marka maxaa la mid yahay? Labo. Waxaa soo helnay x qiimihiis waa labo. Waxaa raadinaynaa y, y raadinaynaa. Haye, booska x maxaa haysanay? Equationka asalkiisa oo laabanaynaa. Muxuu ahaa? X square minus four x. Ay, x maxaa soo helnay? Two waa soo helnay, waa ku bedeleynaa. Square saar, minus four x maxaa soo helnay? Haddana ku bedel two. Haye, waxaa raadinayna waa y. Laba jeer isku dhufo waa afar, minus laba jeer isku dhufo afar, laba ku dhufo waa sideed. Kala jar marka, y maxay lamid tahay? Minus four ay lamid tahay. Marka coordinate waxaa ka raadinaynaa x oo laba, y oo minus four ah. Coordinate kan maaha, kan maaha, waxayna noqonaysaa d waa x waa labo, y-na waa afar. Waa kaas ayaa noo noqonaa. Marka coordinate-ka kaas ayaa noo noqonaa, oo waxaa noo noqonaa d ayaa noo noqonaa minus two comma minus four. Haddaan fiirino su-aasha 21aad, Xabsa waxay leedahay marka has five grades from assessment. Marka assessmentiga haysano waa dhigmaa 50, 70, 88, 70, 88. What is the current average? Celceliska lagaa raba marka 21aad. Intaa hays isku soo darso: 50 lagu daray 70 lagu daray 88 lagu daray 70 lagu daray 88. Kadibna meeqa jeer waa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shanaa u qaybinaysaa. Kadib maxaa soo bixi doona? 73.2 ayaa noo soo bixi doonto. 73.2 ayaa noo soo bixi doonto. Marka numberka 22aad daa fiirino. If an event, haddii waqdhac, is uu yahay impossible, macquul aan ahayn, then it is probability. Marka maxaa noqonaa? One miya, zero miya, 0.1 miya, 0.5? Probability waxaa noqonaa zero waay, ma macquul maba inoo dhaco. And the integration of sin X dx maxaa noqonaya? Integration marka laga saaro sin x, cos x plus c miya, minus cos x plus c miya, tan x miya? Maxaa noo noqonaya marka? Waa minus cos x plus c ayaa ka dooranaynaa. Maxamed has the following scores. Scoreskan haystaa 60, 70, 80, 50, 80. And his mode of score, waxaa laga rabaa marka modeka. Mode maxaa waaye? Numberka soo noqda waaye. Numberka soo noqda ugu badan ayaa mode ah. Yaa ugu badan soo laalaabtay? 60 waa hal jeer, 70 waa hal jeer, 80, 50, 80, 80 ayaa laba jeer ah. B ayaa noo noqonaya marka, 80 laba jeer ah. Numberka xiga, the exact value, qiimaha saxda ah, cos 40 minus ee ku dhacsan cos 50 minus sin 40 oo ku dhacsan sin 50 muxuu noqonaa? Formulaha markaa fiirsi, cos a cos b minus sin a sin b iskale. Waxaa iskale cos a plus b iskale, cos a plus b, cos a plus b. Waa ku bedeleynaa marka. Cos a meeqa waaye? A waxaa haysanaa 40 ayaa haysanaa. A waxaa haysanaa 40 degree ayaa haysanaa, plus b na maxaa haysanaa? B na waxaa haysanaa 50 degree. B na waxaa haysanaa 50 degree. Waa isku daraynaa marka. 40 lagu daray 50 meeqa waaye? Cos 90 degree oo noo noqonaa. Cos 90 degree, cos 90 degree ayaa noo noqonaa. Cos 90 na maxaa waaye? Waa zero waaye. Cos 90 na waa zero. Marka jawaabtan waxaa ka dooranaynaa b ayaa ka dooranaynaa oo zero ah, maadaama cos 90 ay tahay zero. Waa b, xarafka b ayaa ka dooranaynaa. Marka qaybtaa kusoo gabagabeyneynaa waa circle part one waaye. Qeybaha kale xiga insha Allah waan soo dhamaystiri doonaa. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan share garee, like saar, soo asxaab badan u gaaro. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.